Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wadahadalkii ay kula jireen dowladda Soomaaliya aysan sii wadi doonin inta dowladda Soomaaliya ay ka saareyso xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya wafdiga ka socda ee ku sugan wadanka Turkiga oo kasoo jeeda Somaliland. Waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in Somaliland wadahadaladii Turkiga lasii wadaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu wasiirku tallaabadan Somaliland qaaday ku sababeeyey inay Soomaaliya ka leexatay qodob ka mid ahaa heshiiskii labada dhinac oo odhanayay wafdiga Soomaaliya ee la xaajoonaya Somaliland laguma soo dari karo shakhsiyaad dhalasha ahaan kasoo jeeda Somaliland. Waxaana wasiir Waran Cadde isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxaase wax lala yaabaa ama lagu qosla ah, halkii aynu ka filaynay inay soo diraan dad ama mas-uuliyiin ka socda wuxu goyn karaa dadkii reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo ah dalkii uu gumaysan jiray Ingiriisku intii aynaan isku darsanee ka horeysay 1960-kii, inay shirkii u soo diraan dad ka soo jeeda Somaliland oo ku abtirsanaya ase annagu aan u naqaano sida ummadda reer Somaliland ay ugu shaqo tagtay dunida, dad dariska, dad u shaqo tegay dalka aynu dariska nahay Soomaaliya. Lamana filayn, wax laga filayana maaha Soomaaliya inay soo dirto dad ah shaqaale ka shaqaysta oo dalkaa magan ku jooga inay yidhaahdaan weyna matelaya. Arrintaasu arrin la aqbali karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax dowladda Somaliland ay diyaar u tahay inay kuwaa hor fadhiisato. Oo haddaan ku yar talax tagaan odhan kale de waaba calooshoodu shaqaystayaal oo dad kale u shaqeeya maaha. Waxaanan jeclay inaanu caalamka u sheegno inay arrintaasu ka tarjumayso sida aanay Soomaaliya madaxdeedu aanay diyaar u ahayn sidii caalamku sugayey in si wanaagsan loo kala baxo.
Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana lagu soo waramayaa inaanay ilaa hadda furmin wax wadahadal oo dhex maray labada dhinac. Sidoo kale wafdiga Soomaaliya ayaa ku andacoonaya inay markii hore Somaliland ku wargeliyeen tirada wafdiga dowladda federaalka ay usoo dirayso wadahadalada, islamarkaana haddii ay dood qabaan ay ahayd intaan laysugu iman Istanbul inay ka hadlaan. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.